Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibayaal, ma ii fiican tihiin? Aniga aadaada ku fiicanahay. Waan soo laabtay. Maxaa la dhahaa, sheeko aa idin hayaa oo dad aan la soo sheekaystay oo maxaa la dhahaa, oo dadka dhalinyarada aad iyo aad u qusayso, maxaa la dhahaa, oo ka faa'iidaysi fiican ah. Inta taas aan bilaabin, waxaan rabaa inaa hal daqiiqad qaato oo aa idin mahad celiyo. Jazaakum Allahu alfi khayr. Sidaa subscribe-ka ugu sii saarosiin, sidaa viewgeyga oo kor ugu soo kacay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Qof kastaba meeshuu ka baahan yahay Ilahay saas garabkiisa u qabto. Marka jizada asxaankana waxaa waaya la dhahay asxaan, ninkii asxaan dad u falo, asxaan oo Ilaah u sahlaa. Marka aad u mahadsantihiin dadka fiirsanaya oo weli subscribe ii saarine. Waxaa idin leeyahay, haddaa weli subscribe ii saarin, wax qiimo kuguma fadhiyo, jaklee sii taabo, subscribe-ka ii saar, ii saar. Marka ciyaalka iyadoo ahay ii joogaan, daqiiqad yaraan qaatay oo rabaa inaa warkaa intaan iloobin aan idiin sheegay qisadan. Marka meesha joognay, dhalinyaro badanaa la kulmay oo family-ka ah. Marka waxaan ka wada sheekeysanaynay Ingiriiska dadka joogaan oo maxaa la dhahaa, oo shaqeeyo oo shahaadada ay haystaan jaamacadda ugu soo bixin aan ugu shaqaynin, amba level ka hooseeya levelkooda ka shaqeeyaan, amba levelkooda level ka sareeya ka shaqeeyaan xataa. Marka ayaga xataa waxay qabaan dadka markuu uu waxbarasho soo dhameeyo, lacagta intuu dowladda ka qaadanayo wuu yaqaan, hadduu macallin yahay, hadduu dhakhtar yahay, inta ay qiimaha ay leedahay lacagta Kenya way yaqaanaan dadka most of it way yaqaanaan. Ingiriiskane qof kastaba markuu wax baranayo, waxbarashada baranayo, intuuna aadin waxbarashada, wuxuu fiiriyaa lacag meeqaan ka qaadanaa markii aan dhammeeyo jaamacadda. Way ogyihiin ayagana sidoo kale intood. Marka waxaan rabaa inaa aan taasaan ka hadalna. Doodda waxay ahayd iyo sheekada waxay ahayd, waan laisla fahmi waayen, dad badan ay la fahmin. Waxay ahayd, haddii aad jaamacad ka soo baxdo, sidee u qaadan kartaa wax aanan qiimahaaga aan ahayn ugu shaqayn kartaa? Waxaa ugu shaqayn kartaa waxaa qiimahaada ahayn. Taasaan ka faahfahamsiiyey. Ingiriiska hadda waxaa jiro dad badan shahaadada ay haystaan aanan ku shaqaynin, laakiin naftoodana aynan bahdilin, oo waxay ku shaqaynayaan shaqooyinka aad iyo aad u liito, ama dadka cusub waddanka imaadeen, ama dadka anagoo kaleento waaweyn ayagoo waddanka imaadeen shaqadan ka shaqeyna ma ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan shaqooyin oo wax yar ka fiican ama ka sarreyso, amba qiimihii lacagta ay sugayeen markay jaamacadda ka baxayeen qiimo la dhigto ama ka sarreyn xataa ah, taas ay qaadanayaan. Sidee lagu helaa marka shaqadaas? Maxaase dhacay ay u qaadanayaan shaqadaas teedale u qaadan waayeen? Waxa dhacay waxaa waaye, tii adi aa qaadatay haddii oo markaasito sanadka adig shahaadada jaamacadda kasoo baxaysay, haddii ay dadka jaamacadaha kasoo baxayeen, for example, ay wada yihiin macalimiin, ayagoo dhan hadday wada macalimiin yihiin, ee suuqa lasoo gadaan, waxaa waaye qofkii marka hore imaado shaqada la siinaa, positionada markaasaa la siinaa. Marka haddii adiga position aan helin ama nasiibkaaga Ilaahay ba kuu qorin oo aadna maxaa la dhahaa macalinimadaada aa helin, meel ma fadhiisanaysid, canjeerada hooyadaa ma iska cunaysid. Waxaa rabtaa inaa holiday aadid, waxaa rabtaa naag inaa gursatid, waxaa rabtaa nin inaa gursatid, waxaa rabtaa inaad dahab gadato, waxaa rabtaa inaad guri dhisato, waxaa rabtaa inaad adduunyo subsato. Adig adduunya wax laga rabo inaad subsataa rabtaa. Marka shahaadaan kasoo baxay, shahaadadana ixtiraam aan u hayaa, nafteeda ixtiraama, shahaadadana ixtiraama ya horumarka nolosha aan ka rabay ma gaaraya, because shahaada haystaa, aniga ma u qalmi shaqo oo kastoo yar lis amraya ama shaqo yar oo magaciisi ah. Marka ugu horeyso, haddii adiga aad tahay xataa dhakhtar oo weyn oo senior ah oo maxaa la dhahaa shaqaynayay 20 sano shaqaynaya, mar kastaba shaqaalaa tahay, dadaa hoos timaadaa, shaqaalaa tahay. Shaqadaas inaad kasoo baxdid waaye, inaad dhibtootid waaye. Marka maadaama aad dhibtoonaysid laba joorba, lacagtana aa u baahan tahay, qof meel iska fadhinayo oo professor inaad adiga professor camal iska fadhiisanaya meel ma jiro, unless adiga shaqada aad leedahay oo laguu shaqeeyo. Mar kastaba shaqaalaa tahay, dowlad u shaqeey, dad u shaqeey. Marka waxaan u sheegay, markadaan soo gaabiyo oon igu badani, waxaan u sheegay meeshaan waxaa waaye dadka daruuriyaadkooda si ay u saxdaan, dadka si ay u helaan dhaqaalahooda, si ay u helaan maanta meeshay taagan yihiin markii ay 25 jir ay yihiin, meeshay taagan yihiin inay markay 50 jir ay noqdaan zaa'id maxaa la dhahaa lacagtooda iyo noloshooda iyo experiencekooda ay u kordho. Waxay maxaa la dhahaa suubinayaan shaqo alaale iyo shaqaday ay helaan ay qaadanayaan. Marka maxaa loo qaadanaya? Marka qofkan macalinka soo noqday aan example ku wadne, maxaa loo qaadanaya oo asagoo macalin ah maxaa loogu qaadanayaa in uu ka shaqeeyo camal meel caafimaad, inuu ka shaqeeyo? Caafimaadna ma hayste. Caafimaadka ma aha only qof inaad daaweynaysid. Caafimaadka waxaa ku xiran computers, caafimaadka waxaa ku xiran soo dhaweyn dadka, Caafimaadka waxaa ku xiran isbitaalka inaad manager ka noqotid oo wax aad manage garaysid, dhakhtarada iyo schedulekooda inaad suubisid. For example oo kale intaad adiga waxaa tahay oo kale intaad qof engineer ah, si anoo engineer ah aan u noqonayaa companyga oo cleaningka ah inaa aan, maxaa la dhahaa, u noqdo dadka isku soo aruurinayo oo xafiiska fadhiyo, because adiga computeraa taqaanaa, computeraa ku fiican tahay, 3 sanaa meel fadhisay, qof discipline lahaa tahay. Meeshaan aad fadhiisanaysid waxaa laga yaabaa lacagta aad sugaysay ka badan inaad ka hesho oo aad manager fiican aad ka tahay meesha, oo dad dhan 1000 qofood, 2000 qofood aad, maxaa la dhahaa, aad shaqo u kala diraysid, aad ka manage garaynaysid waxooda dhan, noloshooda aad kala dabiraysid. Marka lacagtii aad rabtid inaad ku shaqaysid, haddaan kasoo qaadno haddii ay ahayd 30,000 ti ku bilaawga shaqada, haddii ahayd 30,000, shaqadan aad ka heshane oo lagu weydiiyo hadday ku baahan yihiin. Hal waxaan ku arkay waddamadan, markii lagu baahan yahay meel shaqa, marka lagaaga baahan yahay oo documentigaaga la fiiriyo, interviewga lagaa qaado, CV-gaaga la xariisto, ayna ku baahan yihiin, waxay samaynayaan, waxay ku weydiinayaan iyagoo og lacagta ay ku siinayaan, iyagoo og oo meel ay u taalo. Haddii, maxaa la dhahaa, ay ugu talagaleen inay ku siiyaan oo kaleentad 50,000, hadday ugu talagaleen inay ku siiyaan oo aad tahay nin manager ah oo dhib badan la xiriiraya haddaad tahay, oo dad badan inaad isku soo hogaamisid, dad badan inaad jidid lagaa rabo, safaro inaad geshid lagaa rabo, ya 50,000 inay ku siinayaan, laakiin afkaaga ka keenayaan, way ku weydiinayaan: "Qof yahow, waa ka helnay, qofka ugu koowaad tahay booska soo gashay, ama qof yahay qofka ugu koowaad booska soo gashaa tahay, maxaa rabtaa inaad qaadatid sanadkii?" Sanadaa la dhahaa, bil mah meeshaan, sanadkii lagu xisaabaa, kadibaa waxaa lagaa goynayaa taxiga lagaa goynaya. Maxaa rabtaa inaad sanadka qaadato? Meeqaa rabtaa inaad sanadka qaadato? Lagu weydinaa. Afkaagaa lagugu dilaa, yani macnaha sida anaga dhahan af Soomaaligeena ruuxda waxaa waaye afkaagaa lagugu dilaa. Marka waxaa lagu weydinaa: meeqaa rabtaa inaad qaadatid? Jadwalkooda u dejiyaa mogtahay iyaga, laakiin adaa lagu fiirinaa. Marka adiga inaa isprepare garaysid waaye markasta, qualitydaada inaad farees garaysid waaye. Quality adiga kaliya maaha, shaqada aad qabanaysid, qof wax soo bartaa tahay, shaqada aad qabanaysid riskigeeda inaad fiirisid waaye, risk assessment inaad suubisid waaye, culeyska intay la egtahay inaad fiirisid waaye, waqtiga aad ku dhimanaysid inaad fiirisid waaye, safar hadduu ku jiro, safarkaaga aad reerkaaga ka tegaysid inaad fiirisid waaye, sanadka mar ama laba mar hadday tahay xataa, waxaasoo dhan inaad isku dartid waaye. Intaan interviewga aadin, adigoo oo informationkaaga dhan haysato waa u tegaysaa oo waa u sheegaysaa. Haddii aad tiraahdo iyagoo, for example, ay haysteen 50,000 inay ugu talagalayaan positionka inay ku siiyaan, kambanigooday rabaa inay u rabtaan mogtahay, dadka waxay ku fiirinayaan adiga waxaa dhahaysid. Waa lagu weydiinaya: meeqa markaa shaqadan qaadatid? Horta koo shaqadan maxaa rabtaa lagu leeyahay, waa lagu weydiinaya. Waayaa shaqadan usoo apply garaysay? Inaad sii prepare garaysid waay. Shaqadan waxaa usoo apply gareey ABC waxaas haysatiin oo anigana aan ku fiicanahay, sumcadiinana aad iyo aad aan ugu helay. Sumcadda marka hore horumarinaysaa, sumcadiina aad ugu horumaray intaas sanaa jirtiin. Marka ayagana waa faanine, adigana waxaa sameynaysaa wixii aad rabtay aad fiiriso. Markaas waxay kusoo jeesanayaan, way kusoo jeesanayaan, waxay ku weydiinayaan: meeqaa rabtaa inaa qaadato? Adiga marka homeworkaaga haddaa soo samaysay oo og tahay, ma ogaan kartid exactly inay 50 bixinayaan, ma ogaan kartid, laakiin hal waxaa ogaan kartaa, inta u dhadhow ee bixiyaan ogaan kartaa. Marka adduunka intaan dhan wax dhan waxay ku jiraan meel ay kusoo qoreen, meelaha lagu soo qoray. Marka waxaa meesha u dhaweed soo dhaweysanaya hadday 50 haayeen, haddii aad tiraahdo tare 25, 28 dhahdo kale, waa dilan tahay, culays badanna waa ku sugayaa. Marka waa soo dhaweysanaysaa, meel dheeraa gaari xataa, because waa ogtahay waxa qabanaysa, way ogan tahay, meel dheeraa geenay. Miska dhigaysid qof desperate ah, miska dhigaysid, meel dheeraa gaaraysaa. Waa fiirinaya, 40-ka usoo dhawey, 45-ta usoo dhaweynay, waa fiirinaya. Ayaga way kugu qaadanayaan. Kabacdi waxay kugu qaadanayaan waxaa waaye, tan koowaad waxaa waaye qof soo dadaalaya tahay oo discipline leh, 3 sano, 4 sano meel soo fadhiyey oo soo sabraayey 3 sano, 4 sano inuu meel ka gaaro oo jaamacad ka soo baxay. Taas waxay caddaynaysaa wixii lagu dhiibo waa ku dhegnaanaysaa si aa go-aankaaga, maxaa la dhahaa, si aa u gaartid meesha aa rabtid. Ayagana waxay rabaan dad oo hadday fiican yihiin la joogaayo oo businesska ay ku jiraan la build gareynayo sanado badan. Marka taas waxay caddeynaya jaamacadda inaa soo dhamaysa maaha, ma caddeynayso cilmi inaad dhamayso. Waxay caddeynay maaha xataa inaa experience badan haysatid ma dhaha, laakiin waxay caddeynay qof awood leh, joogi karo sanado badan meel. Marka ayagana waxay rabaan qof sanado badan la joogo oo waxaas la kiciyo, markaas dadkan kambanidooda 50 sano, 100 sano, 200 sano ay u jiraan. Kuwii yar soo baxaya oo dhimanaya way jiraan, laakiin waxay rabaan sanooyin badan inay taagan yihiin. Marka topica usoo noqon oo dhinaca dhalinyarada aan ka sheekeysanayna. Topica waxa waaye Waxay garan waayeen qaarkood in, maxaa la dhahaa, ay hore ugu socdaan, kor ay ugu boodaan, ay, maxaa la dhahaa, wixii ay soo barteen meel u fadhinin, ay hore ugu sii socdaan. Dad badan aan la dhaqmay, inta nafteeda aan kula dhaqmay, awlaadna waa leeyahay, darisna waa leeyahay. Marka wixii dhacooya meesha informationkaas badanaa ka hayaa, marar badan, sanooyin badanaa meelahan inta aan joogay. Marka waxaan ku sheegaa, haddii adiga adaa kula hadlaa, haddii aad adiga jaamacad soo dhamaysay oo ilaa hadda shaqa aan helin, shaqadaadana ay kugu tahay muhiim, ay kugu tahay qalbigaaga inaan wax aa bartale aan ku shaqaysatid, waxaan ku dhahaa siday ka badan weysa yeel, duceyso inuu kheyr kugu jiraa laga yaabaa shaqada kale aa qabanaysid inaa, waxaa la dhahaa, aad ka heshid wax adiga aragtay iyo wax kasii fiican. Marka Ilaahay waxaan ku rajaynayaa, adigoo fiirsanaayo, wax alaal waxaa jeceshaha qalbiga inuu qalbigaaga Ilaahay kugu sameeyo. Inta muslimiina sidoo kale qalbigooda wuxuu jecel yahay Ilahay inuu u sameeyo, annagana sidoo kaleentood iyo inta muslimiin ah. Marka wixii aad ka badan weysay samayso, shahaadada isku xirin, hore ugu soco. Waxaa la dhahaa wixii kaleetood aa heshid qaado, nafac inuu kugu jiraa laga yaabaa. Dad badanaa soo arkay oo shahaado haystaan, shahaadadooda si u cizayaan daraadiis naftoodana u cizaynin. Marka inaa naftaada cistid waaye oo naftaada baahideeda laba beriyaa la jooga adduunkaneetood inaa u kacdid waaye. Orodka wax ka fiican ma leh. Adoo isdejinaysid shaqadaadana inaa orodid, naftaadana inaa orodid, horumarkaaga inaa waxiisid. Marka saaxiibayaal, waxaan idin rajaynayaa kheyr aad u badan, caafimaad aad u badan iyo Ilaahay raxmadiisa jannata firdows calaa nagu wada geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.